Ahaana dee u kordhaysa. Waxaa kaloo iyaduna isla bishaasi November 15-keedii helay abaalmarin shaqaalaha gargaarayaasha ah iyo xirfadlayaasha ah. Marka qaybta shaqaaluhu waxay ka soo dheegataa oo ay ka diyaarisaa warbixinta aad soo gudbisaan ee maamulayaasha iyo laamuhu soo gudbiyaan baa dib u eegis lagu sameeyaa, waa la eegaa, waa la kala hufaa, maxaa markaa sharciga, maxaa macquula, wixii baa dib loo eegaa. Deeto iyaguna waxay u gudbiyaan agaasinka guud. Marka labadaasi sidaasay ku hirgaleen. Abaalmarinta markaa la siiyey xirfadlayaasha iyo gargaarayaashu qadar lacag ayay haayeen, intii waa loo diray, waanay dibadda iyo gudahabana way ku jireen. Maanta haddaba iyaduna waxa inoo qabyo ahayd abaalmarinta la siinayo xirfad, maxaan ku dhahdaayey, xogayaasha iyo saraakiisha. Maanta ayaa insha Allah la guddoonsiin doonaa qof shaqaale. Shaqaalahaasi laamaha dibadda inta ku jirta insha Allah waxaa u guddoomi doonaa maamulayaasha laamahooda. Inta joogtaana waa tan xaadirka, iyagaa la siin doonaa inta macnaha Hargeysa joogta. Marka insha Allah iyagana saasaa loo guddoonsiin doonaa. Waxaa kaloo iyaguna maanta inoo dheer maamulayaashii ugu fiicnaa sanadka. Laba maamule ayaa lasoo ayaan soo, maxaan ku dhahay, lasoo xulay. Maasha Allah, waxa weeyaan maamulaha laanta Laascaanood oo Diiriye ah ood wada ogtihiin. Waxaa iyaduna number two-gna waxa weeyaan Sucaad oo ah maamulaha laanta Boorama. Arrinta Sucaad haddaan dib u yaro eego, attendancekeedu waa attendance cajaayiba. Waxa weeye maalin keliya ma dhaafto, waqtiga kama habsaanto, bale way ku dartaaba. Marka sidaa darteed ayaa loo soo xulay. Dee maxaan ku dhahday, maamulaha laanta Laascaanoodna isla xaalad kale waad ogtihiin, isna abaalmarinta ayuu leeyahay. Labadaa maamule ayaa sanadka loo gartay in la siiyo insha Allah. Waanan u hambalyaynaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulayaasha dhammaantoodba. Idinkana waxaan idinka mahad celinaynaa marka aanu idin soo diro warbixinta sida fiican ee aad noogu soo gudbisaan. Waxaan idinka codsan lahaa hal, maadaama aad maanta wada joogtaan, in marka warbixintu idin timaado aad qofkii matal sanadkii hore qaatay oo kale haddaad dallacaad usoo qortaan, dee qof kaloo matal 5 sano aan qaadan inuu ag joogaa suuragala. Marka inaad u fiirsataan saaca ti aadna aad waad noola shaqayseen, aadna waad mahadsantihiin. Sanadkana si fiican ayaynu usoo dhammaystirnay. Waxaan markaa halkan uga mahad celinayaa oo inoo suurageliyey waxaasoo waxqabada. Tirada guud ee horta waxay isku noqonayaan sanadka 2020, 22-ka midhaha ka helay warbixintaasi 102 qof ayay noqonayaan. Hadday tahay dallacaad, hadday tahay abaalmarino, waa 102 qof bay noqonayaan. Waxaan marka ugu horreysay Ilaahay baynu mahad celinaynaa, Ilaahay inoo suurageliyey in shaqaale inaga midi ay dee ku farxaan wax tar macnaha iyo horumar. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga mahad celinaya agaasinka guud oo naga ogolaaday markii aanu u gudbinay oo aad iyo aad noola shaqeeyeyna, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay idankiisa dhama saasaan ku socon doonaa. Nin walba xaquu leeyahayna inuu helo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii aan gefnana bani aadam baynu nahay, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wixii aan nasiibnana Ilaahay ajari xasanaad haynaga siiyo insha Allah. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin madashan maanta oo aad u qurux badan oo bariyo galbeedna la iskaga yimi. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr jazaa, wasalaamullaahi calaykum. Aad iyo aad u qaali aan kusoo dhaweynaynaa maamulayaasha laamaha dibadda ka yimid. Marka ugu horeysa waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa xarunta Baanka Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu idin leenahay jasaaka Allahu khayr aljazaa, aqbalka aad aqbasheen ee soo ajiib. 15-kii Abril ee 2023-kii ayay heleen dallacaadaasi. Markaa waxay ka koobnayd dallacaad waxbarasho oo matal qofku derajo waxbarasho oo aanu hore u haysan ayuu keenay shahaado, deetana waa la gaadhsiiyaa. Sanawaad, matal 5 sano hadduu joogay derajo ayuu helaa. Haddii si kale loogu gartay oo mudnaan gaar ahaaneed la yidhahdana taasina wuu helaa. Aduu tirada guud waxay noqotay 60 qof ayaa helay 15-kii Abril 23-kii derajadii ay joogeen tu ka sarreysa, taasoo mushaar ahaana dee u kordhaysa. Waxaa kaloo iyaduna isla bishaasi November 15-keedii helay abaalmarin shaqaalaha gargaarayaasha ah iyo xirfadlayaasha ah. Marka qaybta shaqaaluhu waxay ka soo dheegataa oo ay ka diyaarisaa warbixinta aad soo gudbisaan ee maamulayaasha iyo laamuhu soo gudbiyaan baa dib u eegis lagu sameeyaa, waa la eegaa, waa la kala hufaa, maxaa markaa sharciga, maxaa macquula, wixii baa dib loo eegaa. Deeto.